Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada caawa warkaan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdiga sanatarada ah ee ku hogaaminayay oo kusoo laabtay Muqdisho kadib caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay weheliyaan saraakiil kale ayuu maanta shir uga furmay magaalada Mandera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay kulan ku aadan sidii loo horumarin lahaa wakaaladda filimada oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Akhbaaraadka dibadda ee wararka telefishinka qaranka oo idiin hayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Maleysiya ayaa Israel ugu yeeray dowlad dambiile ah, isagoo ka hadlayay dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka walaalaha muslimiinta ee Falastiin. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu waaweyn. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo kollow idiin ambaqaado anigoo ahaa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Kulan wanaagsan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdigii sanatarada ah uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib caleemasaarka madaxda maamulka Puntland. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey safarkiisa Garowe iyo kulamadii kala duwanaa uu la yeeshay madaxda maamulka Puntland iyo baarlamaankaasi. Waa kan Cabdi Xaashi oo ka hadlaya.
Waxaan halka ka tagnay, waan filayaa, Khamiistii. 5 cishaan joognay Garowe. Waxaan u tagnay waxay ahayd ka qaybgalka caleemasaarkii madaxweynaha loo doortay dowlad goboleedka Puntland. Halkaas si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Waxaanan ka qayb gallay shirkii, shir aad iyo aada u ballaaran oo muhiima buu ahaa. Maalmihii aanu joognay shiradeeda oo gaara waa gallay. Inoogu muhiimsanaa kii aan la gallay guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, oona arrimo khuseeya ka soo wada hadalnay baarlamaanka iyo horumarkiisa iyo wixii waajibaadka la wada leeyahay la wada gudan lahaa. Marka yani safarkaasi waxaa safar muhiima, ku soo aragnay waxyaalo kala duwan oo aada iyo aada muhiim u ah, dadka Soomaaliyeedna waxtar u noqonaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo ay weheliyaan saraakiil kale ayuu maanta shir uga furmay magaalada Mandera ee ku taalla xadka ah ay labada dal wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Xasan Caaqil ayaa warkan Mandheera inooga soo diray.
Kadib shir ay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ku qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Mudane Axmed Ciise Cawad iyo Monica Juma, ayay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiriirka labada wadan, arrimaha xuduudaha, ganacsiga, amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Shirka ayaa yimid kadib casuumaad ay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya kol hore u fidisay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaas oo la xiriiray in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka socda labada wadan kana shaqeeya dhammaystirka arrimaha cilaaqaadka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa ka hadlaysa muhiimadda shirka.
The role of the Ministry of Foreign Affairs in driving the agenda and strengthening the bilateral relations between Kenya and Somalia. We have looked at the area of trade and commercial affairs, spoken about the prospects of growing our prosperity together, as Minister Issa so ably elaborated. But we have also spoken about the area of growing the people-to-people cooperation through various areas of cooperation, including health.
Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Kenya uga mahadceliyey wada shaqaynta ay u muujisay dowladda Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda shirka.
Waxaanu u nimid in aanu kow soo booqanno magaalada tan Mandheera oo midaysa oo calaamad u ah soo dhowaanshaha Sii koreeya ee dalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaan kaloo u nimid in aanu gabagabayno wadahadaladii baryahan u socday farsamo yaqaanada iyo saraakiisha sarsare ee labada dal ee ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada badanah, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan socdaal ama immigration, dhan iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga, iskaashiga deeqaha waxbarasho oo badan oo Kenya ay dadka Soomaaliyeed siiso. Waxyaabahaas ayaanu oo laga wada hadlay ayaanu maanta ahayd in lasoo gabagabeeyo oo aniga iyo wasiiradda Kenya arrimaha dibaddu aanu soo gabagabayno.
Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hore magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxay ugu qabteen shir looga hadlayay arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga ee waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana shirkan maanta ka qabsoomay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya uu daba socday shirarkii hore loogu qabtay magaalada Nairobi. Cumar Caaqil, SNTV, Mandheera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay kulan ku aadan sidii loo horumarin lahaa wakaaladda filimada oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Muuse Cismaan Abtow ha inoo dhammaystiro warkan.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo faafreebka filimada waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Furitaanka kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha wakaaladda filimada, abwaano, mas-uuliyiin ka socotay xarumaha kaybalada ka shaqeeya filimada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa si weyn looga dooday muhiimadda wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay leedahay iyo doorka ay ka qaadan jirtay horumarinta filimada iyo faafreebka, waxaana laga hadlay in muhiim ay tahay sidii loo horumarin lahaa wakaaladda filimada Soomaaliyeed. Agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed Saalax Shire Shabeel ayaa ka warbixiyey howlaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed.
Filinku wuxuu dhiirigelinayaa wax soo saarka dalka. Waxaa laga sameynayaa filimo wax soo saarka khayraadka badda, waxaa laga sameynayaa khayraadka waxa weeye documentariyo, maxaa la dhahaa kan, maxaa la dhahaa beeraha, waxaa laga sameyn karaa warshadaha. Marka wax soo saarka una waa lagu dhiirigeliyaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa ka hadlay muhiimadda wakaaladda filimada ay leedahay.
Waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka ah ee halbowlaha ah ee wasaaraddu ay muddooyinkii dambe dadaalka ku bixisay in ay shaqadeedii dib u qabsato, hawsheedii dib u qabsato. Dabcan hay-ad kasta oo dawli ah waxay u taagan tahay adeeg bulsho iyo inay dalka ay dadka shaqo u qabato. Mar kastana waa muhiim in shaqada ay dadka u qabanayso ay qayb ka noqdaan fikirkeeda iyo taladeeda iyo muxuu ahaa tiirarka ay ku taagan tahay aragtida ka timaada dadka ay u adeegayso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda filimada si loo dhowro anshaxa filimada.
Waxaan rabaa warbaahin mas-uul ah, waxaan rabaa dhawaq mas-uul ah, dhawaq mas-uul ah, muuqaal mas-uul ah, qoraal mas-uul ah oo dantaada keento, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid kale tahayba inaad ku gaartid adigoon dhaawac geysan oon dad kala dhaawicin. Waxaan rabnaa oo ugu daran dalkeenna waa dal dhacdooyin, dhacdooyinkaasi loo tabinaa akhlaaqda iyo islaamnimada iyo qaanuunka iyo danka dalka, danta dalka uu leeyahay iyadoo la ilaalina in la tabiyo.
Ku dhowaad 30 sano kadib wasaaradda ayaa qaadayso tallaabo dibboorka looga jafayo wakaaladda filimada, iyadoo wasaaraddu diyaarinayso sharciga copyright-ka Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiisay geeridii Doctor Saalax Cabdulaahi Cumar oo Muqdisho ugu geeriyooday, kana mid ahaa dhakhaatiirta kaalinta weyn kaga jirtay howlaha caafimaad ee dalka. Doctor Isa Fawziya Abikar Nuur ayaa ka warbixisay taariikhda marxuumka, oo sidoo kalena waxa uu ka dhigi jiray qaar ka mid a jaamacadaha Muqdisho culumta dhinaca caafimaadka.
Waxaa saakay geeri lama filaan ah ku geeriyooday magaalada Muqdisho Professor Dr. Saalax Cabdalla Cumar. Geerida naxdinta leh ee ku timid Professor Dr. Saalax Cabdalla Cumar waxaan ugu tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reerkiisii, saaxiibadiisii iyo qaraabadiisii. Wuxuu ka mid ahaa Dr. Saalax dhakhaatiirtii tiirarka u ahayd asaasidda iyo dhaqangelinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Professor Saalax Cabdalla Cumar, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu waxbarasho heer takhasus ah kusoo qaatay dalka gudihiisa iyo dalal kala duwan ee dibadda sida United States of America, Talyaaniga, wadamada Carabta, isagoo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada oo uu ka shaqeynayay in ka badan muddo 38 sano. Wuxuu ka soo shaqeeyay dhammaan gobollada dalka iyo wadamada dibadda ah. Wuxuu ahaa takhtar ku caanbaxay samafalka, gaar ahaan wax u qabashada iyo daryeelka haweenka iyo qoysaska danta yar, asagoo maalin walba oo Arbaco ah ku sameyn jiray isbitaalka Banaadir qalliimo lacag la'aan ah. Burburkii kadib wuxuu waxqabadkiisa u badnaa xeryaha barakacayaasha iyo xaafadaha isku raranka ah ee magaalada Muqdisho hareeraheeda ku yaala. Wuxuu gobolada kala duwan ee dalka u aadi jiray ololo daryeel ee la xiriira caafimaadka haweenka xaaladahoodu adag tahay iyo kuwa danta yar. Wuxuu baro sare ka ahaa kulliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, asagoo ka dhigi jiray maadooyinka dhalmada iyo cudurrada haweenka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya ayaa kaga qayb galay shir muhiim u ahaa gobolka, kaas oo ku saabsanaa xeebaha magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Wafdigan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti uga qayb galay furitaanka munaasabadda Cutlass Experience 2019 oo lagu qabtay sanadkiiba dalkaasi Jabuuti, waana tababar aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb galaan dowladaha gobolka iyo dowladaha caalamiga ah. Waxauna ujeedkiisu yahay sidii loo xoojin lahaa amniga xeebaha gobolka iyo xaalufinta ama xooraan wadaagga dowladaha degan gobolka dhinaca xogta. Hadafka ugu weyn ayaa ah sidii loo mideyn lahaa howlgallada badda gobolka iyo si heer caalami ah, iyadoo laga hortagayo khataro walba oo lidi ku ah maraakiibta mara xeebaha badda, lagana hortago kalluumeysiga sharci darrada ah, burcadbadeeda iyo argagixisada. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdinaasir Saciid oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyay dadaalada socda ee dowladaha gobolka iyo kuwa caalamiga si la isla kaashado ilaalinta xeebaha iyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka khatarta ku ah xeebaha gobolka. Wasiir Cabdinaasir ayaa sidoo kale tababarkan soo dhoweeyay ay qaadanayaan tababarayaasha ciidanka ilaalinta xeebaha ee booliiska gobolka. Dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegay in sanadkii labaad ay xubin buuxda ka ay tahay iskaashigan oo ahmiyad weyn ugu fadhiyo, waxaana taasi ay qeexaysaa in ka badan 25 ciidan, saraakiil iyo saraakiil xigeenno ciidanka booliiska Soomaaliya ay tababarkaasi ay qeyb uga yihiin. Waxaan ku kalsoonahay in ay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee matalaya dalka ay muujini doonaan karti iyo hufnaan shaqo wanaag. Muhiimad weyn ayay dhammaanteen noo wada leedahay, waxaana sidoo kale idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan sharafka iyo ciziga ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Saciid ayaa booqday akademiyadda booliiska ee dalka Jabuuti Faarax Cabane, taas oo halkaasi uu kulamo kula qaatay saraakiisha booliiska dalkaasi, ayna ka wada hadleen dardargelinta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhinaca iskaashiga booliiska Jabuuti iyo Soomaaliya sida loo xoojin lahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay dalxiisyaal ka socda dalka Maleesiya oo Muqdisho u yimid inay ku dalxiisaan dalka.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa ugu horeyn dalxiisayaasha ka socda dalka Malaysia waxa uga mahadceliyey safarkooda Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirka ayaa ku dhiirigeliyey in ay ku dalxiisaan xeebaha quruxda badan ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Dhinaca kale, dalxiisayaasha ayaa wasiirka uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa dalka.
Shakhsi ahaan aniga waxaan dareemayaa in waddankiina uu yahay mid aada u wanaagsan. Waxaad leedihiin xeeb wanaagsan, taas oo ahamiyad gaara u leh dalxiiska. Dadka sidoo kale aan la kulmay aad ayay u wanaagsanaayeen. Waxaa si gaar ah ula kulmay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Maleeshiya wax ku soo baratay. Run ahaantii waddankiina ahamiyad weyn ayuu leeyahay. Waxaana rajaynaya in maalin uun dalkiina uu noqon doono kan ugu wanaagsan, islamarkaana amni ah.
Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasim waaxeedyada iyo la taliyaha dhinaca dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Yaasir Baafo. Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda, ayaa si kooban u sheegay ujeedada dalxiisayaasha Malaysia ka socda ee dalka u yimaaday.
Maanta waxaa sharaf noo ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxaan uu soo booqday, sida aad aragtaan, wafdi nooga imaaday dalka Maleeshiya oo maalmahanba safaro ku kala marayay geeska Afrika. Maantay ahayd maalintii Soomaaliya ay lahaayeen. Maanta waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport. Waxay fursad u heleen isla maanta inay la qaataan kulan gaaban wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Ambassador Daahir Maxamuud Geele, iyo annagoo ah waaxdii dalxiiska ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho. Baryahan waxay safaro ku kala bixinayeen geeska Afrika sida Jabuuti, Kenya, Addis Ababa. Maanta ugu dambeysay ay kasoo degeen Muqdisho. Waxaana muxuu ahaa cilaaqaadka Maleeshiga dhanka dalxiiska baryahan waa aawadnay ee qayb ay ka ahayd.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho tababar uga furay ciidamo ka tirsan booliiska, kuwaas oo lagu tababarayo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xiriirka arrimaha bulshada. Cabdiqaadir Cali Axmed ha inoo dhammaystiro qodob wareedkan.
Tababarkan oo socon doona 2 maalmood laguna baranayo gudbinta kiisaska culus iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 50 haween ka tirsan ciidanka booliska si ay qayb uga noqdaan ka hortagga caqabadaha ay la kulmaan haweenka mararka qaar. Waxaa soo qabanqaabiyay hay'adda SWDC, waxaana ay sheegeen in ay ugu talagaleen in la helo haween ka tirsan ciidanka booliska oo goobaha arrimaha bulshada ka howlgala si looga fogaado tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan mararka qaar haweenka.
Baahida bulshada jirtaan ogna SWDC kaysas iyo magaciisi iyo waxaas imaan, laakiin haddaan idinka soo bixina isteeshimada dhib weynaa na qabsanayo. Maxaa jir gabar waxaa dhici karta in cawada lasoo xiro isteeshimada ogtihiine aad idinka bannaanka la seexatiin oo nagu aamini karin magaciisiga, laakiin gabdhaha hadday isteeshinka joogaan waxaa waaye wax kastoo iidaa qabanayso miiska say usoo socoto gabadha inay ku timaado hoos kuugu sheeganaysaa sirteeda, laakiin ninka uma sheegan karto.
Xildhibaan Mino Xasan Shibis oo ka tirsan golaha shacabka iyo senator Samsam Daahir Maxamuud, golaha aqalka sare baarlamaanka dalka oo madasha ku sugnaa, ayaa ku dhiirigeliyay tirada haweenka ku jira ciidanka booliska iyo doorkooda. Waxaa kaloo inta ay ku dareen in gabdhaha jaamacadaha ka baxa looga baahan yahay inay ku soo biiraan ciidanka booliska si ay qayb ugu noqdaan amniga dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed inaan arko gabdho intaan la eg runtii oo booliis ah oo ka tirsan hay-adda booliiska ay hogaaminayso gabadhan yar oo generaalada. Taas waxayna tusinaysaa ama nagu dhiirigelinaysaa wax kastoo la raadiyey in la gaari karo.
Aqalka sare sidoo kale wuxuu leeyahay caucus, caucuska aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Annaga howl waxaan ku guda jirnay oon aan bilownay oon ka bilownay hay-adaha amniga, sida hadday ahaan lahayd booliiska, hadday ahaan lahayd nabad sugidda, hadday ahaan lahayd militariga, asluubta. Sidoo kale warbixinaan kasoo diyaarinay caqabadaha gabdhaha heestoo dhan way noo qoran yihiin.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya Xuseen, oo tababarka furtay maanta ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha ciidanka booliska, waxayse sheegtay in taliska ciidanka booliska uu diyaar u yahay in hogaanada ciidanka ay ka mid noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa jira taliyaal saldhigii, taliyaal hogaamo in la helaa ka horeyso intaan la helin soo maaha Jenaraal Zaki gabadhii bedeli lahayd. Hadda hal gabar oo Shingaani, taliyaha Shingaani, hal gabaraa ku haysana. Waa 17 saldhig, hal gabaraa noo joogta. Waxaa raadinooyaa ugu yaraan shan saldhigiinaan kala wareegno. Waxaan raali noqda Cabdicasiisa kow ka ahba.
Raadinoonaa maamo Faadumo Neyro oo maamadeena ah oo kulligeennana soo barbaarisay oo taliyaha hogaanka community policingka hadda noo joogta ee qoftii bedeli lahayd ayaa la doonayaa iyadana ee say u nasato maamadeena.
Qaaradda Afrika tirada haweenka ku jira ciidanka booliska waxaa hogaaminaya dalka Ghana oo 20% gabdhaha ciidanka booliska ay yihiin. Kaalinta labaadna waxaa ku jira dalka Liberia oo 17% ah. Kaalinta saddexaadna ee qaaradda Afrika waxaa soo galay dalkeena Soomaaliya oo 11% ay yihiin haweenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in 30kii sano lasoo dhaafay ay dagaalo sokeeye dalkeena ka jireen, haatana uu dib kabasho ku jiro. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlwadeenada wasaaradda maaliyadda iyo maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan ayaa ka qayb qaatay ama ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud. Wariyaha Isxilqaan waa kan Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa si weyn uga qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeete ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yahay ka jawaabidda baaqii madaxda dalka.
Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno baaqii madaxweynaha. Waad u jeedaan maalin maalinta ka dambeeya degmooyinka inay kasii badanayaan, intii dadkii ay kasii badanayaan ee fahmayaan Isxilqaan wuxuu yahay inay faa'iido u leedahay bulshada Soomaaliya.
Basma Caamir Shakeete, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale u mahad celisay degmooyinka gobolka Banaadir ee sida hagar la'aanta ugu diyaarka dhismaha dalka.
Aad ayaan u soo dhoweynaa degmooyinka ka qayb galay, waa u mahad celinaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ugu soo qayb galeen, ee u dhisteen, ee diyaarna u yihiin inay dhisaan. Hadda waxaan ku jirnaa xilligii nadaafadda, waxaan gelaynaa xilliga dib u dhiska. Dib u dhiskana waxaan rajaynaa inay ka qayb qaadan doonaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadirba. Aadaan u soo dhawaynaynaa barnaamijkan Isxilqaan oo ah horumarka caasimadda uu u tillaabsanayo goobihii loogu adeegi lahaa shacabka Soomaaliyeed oo annaga dhisanayno.
Dhinaca kale, shaqo ayaa laga hayaa madxafka qaranka, waxaana ka haya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo markii saddexaad ka qayb qaadanaya dhismaha dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo maamulka degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa deeq gaarsiiyey dadka ku nool deegaanka Gobodgole oo dagaal kula jira maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa Xudur warkan nooga soo diray.
Halkan waa goob fariisimo u ah shacabka deegaanka Gubadgaloole oo isu abaabulay inay iska dhiciyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa saaka goobtan booqasho ku tegey wafdi ka kooban saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Xudur oo uu horkacayo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Tamacade. Waxayna ciidamada Cali Qaran loo bixiyey ay gaarsiiyeen deeq ka kooban raashin iyo xoolo. Waxaa wafdigani deegaankan ku soo dhoweeyey shacabka iskooda isu abaabulay. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Malaaq Cali Dirir oo ka mid ah aas-aasayaasha bulshadani.
Shacab buu ahaa ciidankan, qalabkan wuxuu u qaatay dhibaatooyin fara badan markii deegaamada qoladii khawaarijiinta nabaddiidka ahayd ee xoolihii ay ka baabi'iyeen, aabbayoodkood la gowracay, dadkii la dhashay la baabi'iyey, dalkan laga barakacay, itifiji waddankan ku dhiidi yaa hubkan laga adladay. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ku codsadaana inti hub iyo saanid iyoonay qalabkaasay hana deeraan oo eed iyo eed waliba nin karaamayo ciidankan sidiisu adowka kala dagaalamo faday, adow birtiisa la kala dagaalamay, intiina hana deersiyo ciidankan laha qalabay yaa ku codsadaan.
Xubnihii ka socday maamulka degmada Xudur ayaa hadallo guubaabina goobta ka soo jeediyey.
Walaa mayla isin inis aasaasteen ontii Al-Shabaab dhooshan isku aasaasteen, dawladana mayla raayso 24 saac anteeganta ciidamada shisheeye inteeganyin una dhan adowkan Al-Shabaab layo, maadaama adowkan koo ay dawladana walay ku osadaan inta ciidamadaasay mayla raayso dhinaca xuquuqda iyo dhinaca raashimada iyo dhinaca mayla raayso war kasta ku garab istaag isiin wala siin ku osadaan intii mayla raayso Al-Shabaab leen ka qarsan.
Una barlan way basin qaadana ka maamul ahaan, aniguna ciidamada la shaqeyna, ciidamada alqaran la shaqeyna, haan oo dawladda la shaqeyna ya barlan siin qaadana. Way kala baaqin jeediyey qabaa'ilada oo macnaha gobolka Bakool degan, way baan jeediyey ani qabiilkaas is abaabulo, Nimankaas codowka eh lankoobus nafbahaw rafade, nimankan codowka rafado hayan naf mayba fadaayna naftaas ku qaado aan baahanyin wal kale an heri male ogdin isin.
Gabagabadii waxaa ciidamada Cali Qaran aad u dhiirageliyey taliyaha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool Warsame Maxamed Diiriye iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Ismaan Tamacade.
Waxaan ku faraxsanahay sida sharafta iyo qiimaha iyo haybadda leh eed cadowga iskaga dhiciseen, haddana inaad iskaga dhicisaan aad doonaysaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waan iskaashanaynaa, baahidiinoo dhanna waan taliyaha qaybta waa loo gudbinayaa, qoraal ayadoo ahaan siinaynaa. Asagana hadda goobjoog buu nala yahay, degmadii goobjoog bay nala tahay, taliyaha muxuu ahay guddoomiyaha gobolkan wuu og yahay. Kalsooni buuxa qaba, dadkiinnii oo madax ah baa maanta ini garab taagan.
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in uu ka ta'kulaynayo ouna diyaar u yahay shacabka inay kacaan, is-abaabulaan, hubkooda qaataan, la dagaalamaan cadowga. Cadowga duurkuu soo galay, ilmihii buu la tegey, ilmihii buu watay. Teeglow hadda area Teeglow hadda 92 wiil buu kala tegey. Idinka ilmihiina waa ka difaacateen. Ayagana waxaan ugu baaqayaa inay sida isu abaabusheen ay isu abaabulaan, dhammaan qabaa'ilada degan gobolka Bakool ay la dagaalamaan. Nimankan waxay soo dhigteen xoolihiinna, sahay bay idinka dhigteen, sahay kii diidna waa la qalaa. Idinka marka waa iska dhiciseen inay qabaa'ilada kale idinku daydaan. Arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa. Dowladduna waxay diyaar la tahay shacabka is-abaabulo inay ta'kulayso, xagga raashinka ka ta'kulayso, rasaasta ka ta'kulayso, wax kasta inay ka ta'kulayso diyaar bay u tahay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loogu baaqay dadka ku dagaalamaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in ay joojiyaan dagaalka halkaasi ka socda. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa noo haya qodob wareedkan.
Kulankani looga hadlayay sidii loo joojin lahaa dagaal beeleed ka dhacay deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isugu yimaadeen odayaal dhaqmeed iyo waxgarad, waxaana ka mid ah xubnihii ka qayb galay nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo mas'uuliyiin kale. Markii uu soo gabagabooy kulankaasi muddo saacdo qaatay, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo colaadda ka taagan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Labadaas beelood oo meel Galgaduud iyo Hiiraan u dhaxaysa oo daaq ah dagaalla ku dhex mareen, in arrintaasaan ka wada hadalno ayaan isugu nimid. Wadahadal dheer kadib waxaan isla garannay labadaa beelood oo nabad ka wada hadlay iskuna afgartay in arrintaas nabad lagu soo dabaalo.
Waxaan maanta halkan iskugu nimiday laba beelood oo isku dhacay oo beryahan xoogaa dagaallo yaryar ay ka jireen, beelahaas oo ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug, dhinaca muxuu ahaa Galgaduud iyo Hiiraan. Odayaashii halkaanaan iskugu nimiday, aadaan isku afgarannay oo labada beelood ka soo jeeday. Waxaan isku afgarannay in baaq nabadeed loo jeediyo dadka walaalaha ah, boqolaalka kunoo sano isla soo deganaa.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dagaaladaas ka socda Hiiraan iyo Galgaduud inta u dhaxaysa xuduudda ah ay wada degaan labadaas beelood, in dagaaladaasi la joojiyo, in nabadda hadda shalay ay soo abaabuleen, ay isla qaateen, ay isla fahmeen labadaasi beelood ayaan xoojinaynaa, waa taageeraynaa, waa ku garab siinaynaa.
Waxaan u soo jeedinaynaa Soomaaliya oo dhan iyo islaamkao dhan meel kasta ha joogaane inay joojiyaan dagaalka dhexdooda, inay joojiyaan. Dad walaaluhu isma dilo, dad muslim isma dilo, daris isma dilo, qaraaba isma disho. Sidaasoo dhan sharciga islaamkay xaaraan ku tahay, caqliga wanaagsanna xaaraanay ku tahay. Nafta shaydaanka, naf iyo shaydaan oo dadka cadaab la raba, shaydaan oo cadaab la raba u qurxinaya.
Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhowaan ka dhacay deegaanadaasi, waxaana soconaya dadaalo nabadeed oo ay hormuud ka yihiin waxgaradka iyo culimaa udiinka deegaankaasi si loo joojiyo dhiigga dadka shacabka ahi. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysiya ayaa ugu baaqay wadanka Israel dowlad dambiile ah, isagoo ka hadlayay dhibaatooyinka ay u geystaan walaalaha muslimiinta ee shacabka wadankaasi Falastiin. Mahdir Maxamed oo ka hadlayay xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya dalkiisa iyo Falastiin ayaa xusay in dowladdiisu ay garab taagan tahay shacabka dulman ee Falastiin, waxa uuna Yuhuudda ugu yeeray maamul dambiilo ah oo dhiig gacmaha kula jira. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli guddiga caalamiga ee ciyaaraha orodada dadka naafada ah ay joojiyeen in ay koobka ciyaaraha caalamiga ah ee dabaasha lagu qabto dalka Malaysia, kadib markii wadamada ka qaybgalaya qaarkood ay Malaysia ku eedeeyeen inaysan fiisa siin dadka Israel ee ka socda. Malaysia waxa ay horey loogu magacaabay martigeliyaha ciyaaraha labada sano ka hor, balse hadalkan waxa uu muuqdaa mid la xiriira dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah. Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaa. Ciddii warkeenoo seega isagoo maqal iyo qoraalba waxay dib kaga daalacan karaan baraha aynu ku leenahay bulshada sida Facebooka, Instagram-ka iyo YouTube-ka. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim ee khiyaarta warka daawatayna waad mahadsantihiin.